Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo oo war culus ka soo saaray xaaladda dalka, Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn culus loo jeediyey, maxaa ka soo baxay kulan maanta ka dhacay Villa Hargeysa, mooshin culus oo miiska saaran iyo kulanka berri ee baarlamaanka oo isha lagu wada hayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray war culus oo la xiriira xaaladda guud ee dalka iyo siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu si kulul ula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kale ka hadlay siyaasadaha isdiidan ee ka taagan waddanka iyo sidoo kale musuqmaasuq uu sheegay in hay'adihii dowladda ay lugaha kula jiraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale si kooban uga hadlay dagaalada culus ee hadda ka soconaya qeybo ka mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana uu bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ah ee ka socda ee qeybta ka ah dagaalkaasi, isagoo si kulul ee uga hadlay sida ciidamada ay ugu baahan yihiin niyad dhis iyo sida dowladda ay ugu mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax isqabta sida hadalka uu dhigay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa soo saaray qoraal dheer oo uu si kooban uga hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo nidaamka ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku dhaqmayaan, waxaana uu ficil ahaan u muujiyey Madaxweyne Farmaajo in loo baahan yahay xilligan adag in laga shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya iyo kor u qaadideeda. Haddaba aan si kooban u eegno qoraalka caawa ka soo baxay Farmaajo iyo waxa uu uga hadlay. Waxa uu ku yidhi qoraalkiisu: waajib ayay inagu tahay dhammaanteen in aynu garab istaagno ciidamada Qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, kuwaas oo kula dagaalamaya cadowga dhammaan furimaha dagaalka iyo goobaha ay soo weerareen ee Shabeellada Dhexe. Arrintani ma lahan ee muxaafadnimo iyo mucaarad, ee waa waajib qaran ee mas'uuliyad iyo taariikhi ah. Dhaqdhaqaaqyada argixisada Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada ka tirsan ee Shabeellaha Dhexe waxa ay muujinayaan sida argixisadu ay uga faa'iideysanayaan khilaafaadka dhexdeenna ah iyo xasilooni la'aanta siyaasadeed dalka taagan, ayuu yidhi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ku adkeynaynaa in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xalna loo helo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira dalka si loo sii laba jibaaro howlgallada sifeynta dalka ee ka dhanka argixisada Shabaab iyo Daacish oo ay ciidamada ammaanka Puntland ka sifeeyeen deegaanada ay kaga dhumaaleysanayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo dhiirigelinta ciidamada iyo abaabulka dadweynaha ee dagaalkan masiiriga ah, anigoo ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka kana feejignaadaan marin-habaabinta iyo beenta ay faafinayaan argixisada, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, waxaan mar kale adkeynayaa sida ay muhiimka u tahay in la mideeyo dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argixisada ah si Soomaaliya ay u hesho nabad waarta, dadkeennuna ay ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo buuxda, ayuu yidhi Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu si kooban uga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka dhanka argixisada hadda ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa argixisada ka saaray deegaano badan oo ay horey u joogeen, waxaana guushan ku hogaamiyey ciidamada qalabka sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad Shuute oo iyagu ku sugan furimaha dagaalka, iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal oo isna ku sugan furinta, waxaana dhammaantood ciidamadu ay ku dhiirigeliyeen in waajibaadka qaran ay sii wataan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa ku guuleystay fashilinta qorasho Shabaab maalmihii dambe ku dooneysay inay isugu furato deegaano muhiim ah oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Ciidanku waxay maanta guul ka gaareen iskudaygii ugu dambeeyay ee kooxdaas ay ku dooneysay in ay isugu furato deegaanada dhaca koonfur, bari iyo galbeed ee jiinka webiga. Sidoo kale ciidamada iskaashanaya ayaa si buuxda dib ugala wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen Shabaab.